Marka intaa guda gelin see Qur-aanka loo xifdin karaa, waxaa rabaa intaa taabto 9 point oo ama 9 point oo ka hadleyso yacni qofka Qur-aanka xifdiyey fadaa'ilka iyo karaamada oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo siiyey. Horta Qur-aanka intaa la xifdiyo oo qalbigaaga lagu hayo waxay ka mid tahay sunnada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, siduu xadiidkii oo Faatima bintu Rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam ee dhahday: "Ina Jibriil kaana yucaaridu bilqur'aan kula caamin mara." Sanad kasta Jibriil calayhi salaam wuxuu la muraajaceyn jiray Qur-aanka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kaste hal hal jeer. Sanadkii ugu dambeeyena uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noolaa laba jeer buu la muraajaceeyey. Qofka Qur-aanka xifdiyeyna Ilaahay subxaanahu watacaala, ama qofka Qur-aanka ilaaliyey, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka badbaadiyaa Jahannam, sida oo xadiidka: "Low jamaca alqur'aan fi ihaabi ma axraqahu Allahu annaar." Qofka Qur-aanka oo yani oo jimciyey, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka badbaadinayaa jahannamo. Midda kalena, qofka Qur-aanka xifdiyey wuxuu mutaysanayaa shafeecada Ilaahay subxaanahu watacaala, shafeecada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi: "Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabi." Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamo shafeecuunay noqon doonaa Qur-aanka. Midda kalena, Qur-aanka qofka xifdiyo qiyaamo Ilaahay subxaanahu watacaala darajo weyn buu geeyaa, oo jannada midda ugu sareyso buu Ilaahay subxaanahu watacaala geeyaa, oo xadiidka oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dhahay: "Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan", qofka saaxibu lqur'aanka waxaa lagu dhaha doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo: "Iqra' warqi waratil kamaa kunta turatil fi dunya." Yacni Qur-aanka akhri, korna saa adduunyada ugu akhrin jirtay. Faina manzilataka cinda alaakhira aaya taqra'uhaa. Mansiladaada jannadan waxay noqon doontaa aayadda ugu dambeyso akhrisid. Yacni marka qof oo Qur-aankii xifdiyey, Qur-aankii oo dhan qalbiga ku hayo, darajada ugu weyn uu Ilaahay subxaanahu watacaala geynaya. Midda kalena, ahlulqur'aan, dadka Qur-aanka xifdiyey waxay noqon doonaan dadka ugu sharaf badan, hadday noqoto ehelnimo, ehelka ugu sharaf badan. Annaga haddaa Soomaali nahnay, waxa ugu weyn aa ko daba orodno waa qabiil, iyo qofkan waa qof laandheer ah, qofkan waa qof maxaa la dhahaa, qabiilkiisa iyo dadku kasoo jeedo iyo waa dad sharaf leh oo yacni meel heer sare gaaray. Laakiin dadka ugu sharaf badan haddaa laandheernimo la dhaho waa ahlulqur'aan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay asxaabta: "Ina Allaha ahliina min annaas." Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxaa ka mid ah dad oo ehelkiisa ah. Markaasay dhaheen: "Qaaluu wahum yaa rasuula Allah?" Oo yeeyihiin dadkaas yaa Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam? Markaas Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Ahlulqur'aan", waa dadka ahlulqur'aanka ah, "hum ahlullahi wa khaasatuh", waa dadka oo ehelka Ilaahay subxaanahu watacaala oo ayagana khaas u ah. Midda ugu dambeysana waa dadka oo ahlulqur'aanka ah waa dadka ugu qaalisan adduunyadan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Afalaa yaqdu axadukum ila almasjid fayaclam aw yaqra' aayatayni min kitaab illah?" Qof oo masaajidka joogo oo akhriyo ama barto laba aayadood oo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid ah, khayrun lahu min naaqatayn. Yacni qofkaas wuxuu ka khayr badan yahay yacni labo geel. Marka waagaasnana yacni hadday noqoto geelka waxay ahayd shayga ugu qaalisan, maalka ugu qaalisan waagaas. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam: "Wathalaatun khayrun min thalaat wa arbac khayrun min arbac." Yacni afar aayadood haddaa baratin, afar baa ka khayr badan tahay shan. Ka waran qofkii oo Qur-aankii oo dhan wada xifdiyey, Qur-aankii oo dhan bartay oo xifdiyey oo akhriyey? Marka waa muhiim. Marka Haddaa aragnay fadligaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey qofka oo ahlul qur'aanka ah, oo qofka qur'aanka barto, qofka qur'aanka ku xifdiyo qalbigiisa, marka waa lama huraan intaa isweydiino suu qofka qur'aanka ku xifdin karaa, see qur'aanka ku hayn karaa. Maadaama ay tahay dowro oo maclimaadka lagu talagalay, oo macalimiinta lagu talagalay iyo ardayda, insha Allah saddex qodob baa u kala bixin doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Awalan waxaa u bixin doonaa qofka hadeertaan qur'aanka bilaawayo, qofka oo hadeertaan qur'aanka xifdinayo, suu qur'aanka ku xifdin karaa oo bilow yahay. Midka labaadna qof oo qur'aankii yacni hal mar dhameeyey oo ku jiro marxaladii taxfiid oo qur'aanku hadda xifdinaya, iyo qof oo already xaafid ah oo qur'aankii xifdiyey oo qur'aankii koobay, suu qur'aanka ku hayn karaa biidni illaahi alcadiim. Markaa bilaawdid safar qur'aanka, markaa xifdinaysin waa safar. Markaa safarkaas bilaawdid waa muhiim qodobo horta intaa iska saxdid intaa bilaawin. Midda ugu horeyso waa niyadaada saafi intaa ka dhigtid. Waa intaa meel isla fariisatid oo isweydiisid, waayaa qur'aanka u xifdinaya, sababtee qur'aanka u xifdinaya, waa intaa isweydiisid. Sababta oo taasna ay muhiim u tahay, aakhiradaada bay ku anfacaysaa. Haddaa qur'aanka u xifdisid shay ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qiyaamo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dadka ugu horeeyo oo cadaabta lagu tuura doono hore hore waa yacni xaafid, waxaa ka mid ah qof qur'aankii xifdiyey oo koobay. Marka waa muhiim kow markaa bilaaweysin safarkaas oo qur'aanka xifdinaysin intaa isweydiisin qur'aanka maxaa u xifdinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala intaa u dhowaatid, Ilaahay subxaanahu watacaala markasta intaa ku xirnaatid, salaatuleyl marka intaa u soo kacdid, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamaca, suu Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aan ku sheegay. Intaa ummaddaas ka mid noqotid waa intaa qalbigaa ku haysid. Yacni saa la igu waco qaariyo, saan u noqdo imaamad, saa u noqdo qof oo maxaa la dhahaa laga dambeeyo ma ahan. Marka niyadaada kow waa intaa saxdid, waa muhiim, waa shay yacni fudud, dadka inta badan way ku fududahay, laakiini cinda Allah waa shay weyn, waa shay weyn. Ogaadana midda oo hadday noqoto riya, istutus ama dadka intaa istusid, waxay ka mid tahay shirkul asqar, shirkiga yar, shirkul asqar ay ka mid tahay. Marka waa muhiim intaa ka warqabtid niyadaada intaa bilaawin qur'aanka intaa xifdisid. Taas marka haddaa lasoo dhaafo, midda labaad waa intaa jadwal haysatid, waa intaa jadwal haysatid. Ha noqonin qof qur'aanka soo qaato ama qur'aanka barto waqtigay ka qabato. Waa intaa jadwal haysatid, hadday Isniin tahay, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jamco, Sabti, Axad, maalintee yacni oo u xilsaaran qur'aankii intaa xifdisid. Maalintaas hadday noqoto, ma subax maa xifdinayaa, galab miyaa, habeenkii miyaa, waa intaa haysatid waqti oo jadwal ah oo mar kasta waqtigaas qur'aankaas xifdinaysid, oy noqonin maalintaa fursad haayo maanta, yacni shaqo badan ma haysti maanta, ilmihii waa iga kala yaraadeen maanta, maxaa la dhahaa, waqti fiicana haystaa maanta, bareegaa ku jirnaa. Waa intaa yacni ma ahan qur'aanka intaa xifdisid ama intaa usoo jeesatid maalintaa fursad haysatid, balaakiin waxaa lagaa rabaa intaa jadwal haysatid oo jadwalkaas oo ku xifdisid. Hadday noqoto gabdho israacaysiin, hadday noqoto mashquul kale oo jiro, first priority waxa ugu horeeyo oo prioritygaaga oo la rabo intuu noqdo waa intaa qur'aankaas xifdisid. Jadwalka marka intaasay kaaga caawinaysaa. Haddaa yacni tahayna macalimad, intaa cunugaas ama ardaydaas oo baraysin jadwal gooni ah u suubisid, maalintaas iyo maalintaas, maalintaas bay imaanayaan, waqtigaas bay wax xifdinayaan, waqtigaas waa muraajaco. Jadwal waa intaa haysatiin. Noloshoo dhan bo jadwal la'aan waxay noqonaysaa nolol oo maalaayacni ah. Waxaa noqonaysaa qof oo heer sare gaari karin. Qur'aanka le ma ahan, waa noloshoo dhan. Haddaa jaamacad dhigatid, haddaa shaqaysid, haddaad hooyo tahay, haddaad macalimo tahay, haddaad tahay qof oo jadwal ku soconin oo timetable ku soconin ama schedule oo ku soconin, wax badan baa kaa halaawaya. Marka waa lama huraan markaa qur'aanka wax baraysid adiga Ama adi haddaa Qur-aanka xifdinaysid, intaa noqotid qof jadwal haysto, qof oo nidaam haysto, waa intaa tahay. Midda saddexaadna waa macalin intaa haysatid, intaa noqonin qof adiga Qur-aanka la isbaro. Waa macalin intaa haysatid. Macalimiintan way kala duwan yihiin. Waa intuu noqdaa macalin oo ijaazo haysto oo la yaqaano Qur-aanka intuu ku takhasusay. Macalimiinta way badan yihiin. Waa intuu noqdaa macalin maanta ku anfaca karo, heerkaa rabtin intaa gaartid ku gaarsiin karo. Taas waa midda saddexaad. Midda afaraadna waa intaa hal kitaab haysataa, hal kitaab aa ku bilaawdid, ku dhamaysid, ku xifdisid. Kitaabkaas qadarullah hadduu kaaluma ma ahane, kitaab kale aa isticmaalin. Sababta ah qofka markuu Qur-aanka xifdinaayo, qofka wuxuu ka xifdiyaa Qur-aanka indhaha, dhagaha iyo afka. Maqalkaas uu maqlaayo oo markasta kusoo ceeshanayo iyo indhahaas uu markasta halkaas kitaab markuu casharkii ka baxaayo ama xifdiskii markuu ku laabanayo way u sawiran tahay, iyo afkaas oo markasta la rabo Qur-aanka marka akhriyeysin intaa kor u akhrisid suu dhagahaaga u maqlo. Marka waa lama huraan intaa haysatid hal kitaab oo kitaabaha kala badbedelin. Markaa masaajka soo gashid, kitaab aragtin hore ka qaadid, aadhaadid maanta page-keygaas kitaabkaas ku xifdinaya. Laa, xataa masaajka hadda aysi kitaabkaaga guriga hore usii qaado aa ku xifdinaysid. Hal kitaab marka waa intaa haysatid, taas waa lama huraan. Midda kalena intaa yacni sii dabagelin, intaa noqotid qofka Qur-aanka markaa akhrinaysid, waqtiyaal baa jiro Ilaahay subxaanahu watacaala iyo suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam oo noo sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka: wa qur'aana alfajr ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Qur-aanka la akhriyo bacda alfajr ama fajar ka hor ama fajar markaa tukatid, hurdada intaa ku laabanin hal saac, 2 saac sii fariisatid, Qur-aanka akhrisid, yacni Qur-aankaa xifdisid ama Qur-aanka akhrisid. Waqtigaas waqtiyaasha kale way ka duwan tahay, xifdiskeed wuu ku adkaanayaa, waa fresh aa tahay markaasaa soo kacday. Dadka inta badan waa ama waa la hurdaa ama dadka waa isdiyaarinayaan, yacni xataa mashquulka ma badano. Adiginana maskaxdaadii fresh baa tahay. Waa waqti barakaysan oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka ku sheegay. Marka waqtigaasnana haddaa tahay xaafidul Qur'aan, qof Qur-aanka xifdinayo ama qof oo Qur-aankiiba xifdiyey oo wardigeeda akhrinayso, ama macalimad haddaa tahay oo ardadeeda barayso, ardadaada u sheeg. Marka waqtigaas waa waqti oo lama huraan ah, waqtigaas waa waqti oo loo baahan yahay intaa laga faa'iidaysto. Marka haddaa soo galo saddexda qof oo Qur-aanka, yacni saddexdii qodob aan nii sheegay Qur-aanka markaa la xifdinayo, qofka ugu koowaad wuxuu yahay qofka oo Qur-aankii hadda xifdinayo oo yacni weli hal mar dhameynin, xataa waa markiisii ugu horeeyey oo wuxuu marayaa marxaladii koowaad oo hal mar intuu Qur-aanka dhameeyo. Qur-aanka markaa la xifdinayo dadka way kala duwan tahay. Qof waxaa jiro, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala xifdigiisa u fududeeyey oo ku xifdin karo Qur-aanka page-kii 10 daqiiqo. Qof baa jiro page-kii 30 daqiiqo, qof page-kii hal saac. Marka haddaad tahay qof oo ay ku adag tahay Qur-aanka intuu xifdiyo, dhici kartaa page-kii intay kugu qaadato adiga saacad wax ka badan, ama haddaa u dhigtid arday ama ardayad ay ku adag tahay page-kaas intuu xifdiyo ama xifdiskii uu ku adag yahay. Muhiimadda ma ahan qofkaas intee uu waqtigii qaatay, yacni hal saac uu qofkaas meeshii fadhiyo page weli ma xifdin, ama 2 saac buu page-kii ku xifdiyay. Muhiimadda taa ma ahan. Muhiimadda waxay tahay horta qofkan markuu xifdinaayo xifdiskaas intay noqoto xifd adag, ha ka qaadato adiga saacad ama 2 saac ha ka qaadato. Marka qof kasta wuu duwan yahay. Soomaali haddaan ahnana waxaan ahna dad zaa'id u degdeg badan, waxaan rabnaa wixii dhaqso intaa kala tuurno. Wixiinana haddaa deg deg lagu barto, si deg degaa lagu iloobayaa. Xataa haddaa tahay qof yacni Qur-aanka si dhaqso u xifdiyo, waa muhiim tartiib intaa kusoo celisid, kusoo celisid, kusoo celisid, because muhiimadda waxay tahay page-kaas markaa dhammaysid intay kugu dhegnaato, xisibkaas haddaa dhammaysid intay kugu dhegnaato, taasaa muhiim ah.
Markaa page-ka bilaaweysid, dabcan page-ka oo haddaa kitaabka Qur-aanka oo Cuthmaan Taaha, khodka Cuthmaan Taaha ku qoran waa 15 line waayo, 15 lines waayo. 15kaas marka adi halfkii ama toddoba line ama sideed line ay noqonaysaa. Marka kow marka aayadda bilaaweysid, waxaa muhiim ah intaa page-kaasba bilaawin intaa dhegaysatin sheekh oo Qur-aanka kuu akhriyo, kusoo celisin shan jeer ilaa lix jeer kugu soo celceliyo aa ka dhegaysatid. Sheekh kastana maahan, shuyuukhaa jirto oo yacni akhriskooda oo ku takhasusay dhinacaas tajwiidka hadday noqoto akhriskooda, khaasatan Sheekh Khaliil Alxusari ama Sheekh Minshaawi ama waxaa soo la dhaha karaa Sheekh Maxamed Ayuub, khaasatan midka oo ahaa mujawadka ah, kaasna waa intaa dhegaysatid. Laakiin ani zaaid waxaa u dhiirigelinayaa intaa la dhegaysto Sheekh Khaliil Alxusari ama Sheekh Minshaawi. Sheekh Minshaawina wuxuu haystaa mid oo yacni cunug yar ka daba akhrinayo. Intaa taa dhegaysatid shan jeer, saddex jeer, yacni lix jeer, 10 jeer, ilaa intaa aayad kaste, xaraf kaste aa si sax ah u akhrin kartid oo og tahay oo sheekhii ka daba akhrisay oo aa khaldaynin oo si fiican u akhrin kartid aayad kaste. Marka aayaddii waxaa kusoo celinaysaa adi ilaa 10 jeer, ilaa oo ka xifdisid 10 jeer. Haddaa weli xifdinin, 15 jeer. Haddaa weli xifdinin, 20 jeer. Markaa isdhahdid waa xifdisay, kitaabka isku qabo, 20 jeer adoo maskaxda ka akhrinaysid kusoo celi. Haddaa marna yara hakatid, soo bilow mar kale kitaabka, intaa kala furtid mar kale akhri, because muhiimadda koodii saa dhahaybo waxay tahay intaa waxaa la rabaa page-kaas markaa dhamaysin, intaa ku dhamaysin si hab oo adigoo perfect ah. Markaa akhrisid oo aayaddaas xifdisid, waxaa u tegaysaa ama arday kale hadday noqoto, hadday maclimad noqoto, qof oo kaa sixi karo aayaddaas intaa kasoo baxdid. Aayadda labaadaa bilaawaysaa isla sidii 20 jeer, 10 jeer, 15 jeer, ilaa si fiicana u saxdid. Waa lagaa dhegaysanayaa. Marka aayaddaas si fiican u baratid, labada aayadood isku soo qabo, 20 jeer akhri. Tan saddexaad marka bilow. Markaa labadaas aayadood si fiican isku qabatay, tan saddexaad markaa si fiican u xifdisid, saddexdii isku qabo, afartii, shantii, ilaa half aa gaartid. Halfka marka si fiican u qayb. Marka halfkaa si fiican u qaybtid, bes halfka kale marka bilow, isku qabo, isku qabo, isku qabo, isku qabo, ilaa oo page-kii dhammaysid. Page-ka markaa dhammaysid, marka sidaasaa uga tegin page-kaas, adiga ilaa 10 jeer akhri ilaa oo si fiican u qeybtid. Markaas macalimad u tag ama ardayad u tag, qof yacni kaa saxa karo oo Qur-aankii si fiican xoodaa kaa yararoon, markaas uga bax. Inta badan waxaa dhici karta qofka intuu dhaho waqti badan ay qaadanaysaa page-kii, waxaa dhici karta intaa 30 daqiiqo kor fadhiyo. Muhiimadda marka saa dhahay ma ahan waqtiga, deg deg ma jiro. Waxaa xifdinaysin waa waxa ugu fadli badan, waa kalaamullah. Marka intaa si fiican u qeybtid adigoo, taasnana waxay kaa caawinaysaa markaa bilaawdid marxalatu taxfiid, intaa Qur-aankii xifdisid markaa bilaawdid, marka ay kaa caawin doontaa haddaa ku ad adag tahay kow markaa Qur-aanka xifdinaysid. Laakiin haddaa tahay qof xoodaa macalinkii intaa u tagtin adigoo gabgab ah, maanta yaa Allah baa page-kii kaga baxday, beri gabgab kalaa kaga baxday, sidaa yacni juskii haddaa sidaa ku dhamaysid, juskii kalena haddaa sidaa ku dhamaysid, markaa Qur-aanka xifdinaysid soo laabasha labaad markaa Qur-aanka xifdinaysid way kugu adkaanaysaa. Laakiin haddaa tahay qof Qur-aanku ku ad adag kow markaa xifdinaysid, hadhowti markaa soo laabanaysid oo xifdinaysid way kuu fududahay. Marka muhiimadda waa taas. Hadda waddanka Mauritania markay Qur-aanka xifdinayaan, waxay page-kii, halkii page markay xifdinayaan waxay kusoo celiyaan 500 oo jeer, hal fadhi 500 oo jeer. Allahuma baarik, Mauritania waxaa lagu yaqaanaa intay tahay beled yacni xifd walcilm.
Marka xifdigooda zaa'id wuu adag yahay. Hal qof oo Mauritania hadduu dhaho Qur-aanka waan xifdiyey, yacni xifdigooda waa sayidulxifd. Sababtaa kow say u xifdiyaan baa adag. Waxa halkaas page ay dhammeynayaan waxay kusoo celinayaan 500 oo jeer ay kusoo celinayaan. Marka celceliskaas, celceliska badan waxay difaacdaa intaa wax iloodid. Wixii haddaa ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, ma iloobaysid. Maanta adoo mashquulan haddaa ku imaado Suuratulfaatixa akhri, yacni adoo jikada ku jirtid ama adoo ilmihii ku mashquulan, hal maraa sidaas u kala tuureysaa. Dabcan maskaxdaa ma joogto, meel kalaa ku mashquulantahe. Waayo sababta ah maalintii 17 jeeraa kusoo celcelisaa. Taas waa inta le markaa tukanaysid shanta salaadood, haddaaba tukanaysid sunnihiiba kasii badan. Ya marka celceliskaas badan baa keentay Suuratulfaatixa adoo indhaha isku haysid ama adoo meel kale ku mashquulan intaa korka akhrin kartid. Marka haddaa rabtin Qur-aanka sidaas camal, sida Faatixo Qur-aanka o dhan intuu kugu jiro, celceliskaas badan waa lama huraan, waa loo baahan yahay. Intaa ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis waa loo baahan yahay. Marka qofkaas waa qofka Qur-aanka kow bilaawayo. Page haddaa baranaysid, laba page hadday half noqoto, intaa marxalad oo aayadba aayad, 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 aayaddaas markaa si fiican u baratay, u xifdisay, aayadda kale aad isku xir, aayadda saddexaad aad isku xir, aayadda kale isku xir, isku xir, sidaas. Haddaa uu gaf yar jiro ama ha hakanaysid, ha ka tegin, kusoo celi. Ha isdhihin hadhowti galabtiyaa usoo laabanayaaye, dhib ma lahan, hadda hal mar ha iska dhameeyo, aayaddaas waa usoo laaban doonaa. Maya, aayaddaas ku istaag. Haddii aayaddaas kugu adag tahay, kusoo celi, kusoo celi, adii ha qaadato 100 jeer, kusoo celceli. Adaa arki dootin hadhowti dhammaadkii fruitska kasoo baxa doono, benefitka kasoo baxa doono, faa'iidada kasoo baxa doonta adaa arki doontid. Marka taas waa dadka Qur-aanka kow dhameynayo, xifdinayo. Haddeertaan haddaa imaano qofka oo Qur-aankii dhameeyey oo Qur-aankii xifdiyey, oo yacni cafwan, wuu dhameeyey, weli ma xifdinin, wuxuu ku jiraa marxalatulxifd, haddeertaan uu xifdinayaa. Qofka marka inta badan maqro intuu ku bilaabo, maqro adiga waa laba page iyo bar hadday ugu badato. Maqrada ugu yar waa page iyo bar, midda ugu dheerna waa 3 page iyo bar. Marka maqro intaa ku bilaawdid oo maqradaas intaa xifdisid, markaa si fiican u xifdisid maqradaas, macalinka uga baxdid, maqradii kale intaa maalinta labaad ayadanana ka baxdid, labadii maqro intaa isku qabatid, maqrada saddexaad intaa isku qabatid. Sababta aa dhahayo markaa dhamaysid mar kale soo bilow, isku qabo, soo qabo, isku qabo, mar kastaa laalaabanaysid oo kusoo celcelinaysid xifdigaas, maskaxdaada u fiicante, way qabanaysaa. Markaa maqradii dhamaysid, qofkanana xifdiga waxaa muhiim ah maqradaas markaa xifdinaysid intay noqoto maqro oo saafi ah, yacni tajwiidkii lagaa saxay. Koodiina waa dhahay macalinka kowba dooranaysid, waxaa la rabaa macalin ku saxa karo, ku haga karo oo yacni xifdiskaas kugu caawin karo intuu yahay. Markaa macalinka uga baxaysid, waxaa la rabaa intay noqonin mid oo tarjiic ku jirin, taradudna ku jirin, khata'na ku jirin. Haba ahaatee hal haddaa gaftid, intuu macalinkaas kugu soo celiyo, mar kale maxaa la dhaha kusoo laabatid, waxay kugu caawinaysaa taas. Hadhowti markaa Qur-aankii xifdisid, ma noqonaysid qof maanta oo dhan markaa su-aalo lagu weydiiyo ama markaa xifdiskaaga fiirinaysid qof maanta oo dhan tarjiic badan, qof maanta oo dhan hakanayo, laalaabanayo. Sababta adaa isbartay. Markaa Qur-aankii ka baxaysid, maanta oo dhan may sidan sug, haddaa saxa. Haddaa maanta o dhan ku jirtid, hadhowtina markaa Qur-aanka xifdisid sidaasaa noqonaysaa. Qur-aankii waa xifdisan tahay, laakiin tarjiicaada iyo hakadaada zaa'id u badan. Marka kow markaa baranaysid, waxaa la rabaa naftaadan waxaa isbartiin waay, nafta waxay barato way ku socotaa. Marka kow waa la rabaa naftaada intaa waxaasoo dhanbo cancel ka dhigtin oo ka qabatid. Markaa kow baranaysid maqradaas, maqro tarjiic iyo taradud iyo shaki shaki ku jiranoo saafi ah baa la rabaa intaa la imaadid. Markaas maqradaas sooma ka bixin, maqrada labaadna isla sidii, labada maqrood isku qabo, maqrada saddexaad sidaas isku qabo, afaraad xisibaa dhammaysay. Xisibkaasaa marka waxaa rabaa adiga laba jeer, saddex jeer, afar jeer, shan jeer intaa kusoo celisid oo macalinka uga baxdid. Xisibka kalesna isla sidaas, maqrada koowaad, maqrada labaad, maqrada saddexaad, afaraad intaa isku qabatid. Juskii marka intaa u sugtid juskaas oo kusoo laalaabatid, hadday noqoto saddex jeer, hadday noqoto afar jeer, shan jeer, intaa macalinka uga baxdid. Adiga dheh shan jeeraa dugsiga aadaa, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, shantaas jeer, shantaas maalin hal jusaa ka baxaysaa. Maalin kastaa aadin juskaasaa kusoo celinay, kusoo celinaysaa, kusoo celinaysaa ilaa juskaas si fiican saafi kuu noqdo. Marka juska labaad sidaasaa ku wadaysaa iyo marxaladii haddeertaan kuusoo sheegay. Juska saddexaad, afaraad, shanaad. Markaa shan jus dhamaysid, intaa joojisid oo sii soconin. 2 bilood hadday noqoto, labadaas bilood shantaas jus intaa ku hakatin oo joogtid. Shantaas jus labadaas bilood ba waxaa la rabaa maalin kasta markaa macalinka aadid, ama xisib uga bax ama jus uga bax, intaa mar kasta macalinka uga baxdid, muraajaco ku suubisid, oo yacni subax hadday noqoto, dareeris hadday noqoto, adiga labadaas bilood intaa shantaas jus bes le u ekaatid oo wax kale ku mashquulin. Ayadoo sidaas ah markaas shantii jus kale baa bilaawaysaa iyo kow maqro maqro iyo labo maqro iyo saddex maqro iyo afar maqro, xisib, juskii, hal jus, laba jus, saddex jus, afar jus, shan jus, sidaasaa ugu wadaysaa. Shantaanana soo dhaaftay, waxaa la rabaa maalin aba laba maalin intaad yacni ayada khaas uga dhigtin waxaa soo dhaaftay, saa macalinka markasta uga baxdid dareeriskii, juskii, hadday noqoto subac, hadday noqoto dareeris ahaan, jus ama laba jus macalinkii intaa uga baxdid, intaa kaasnana intaa haysid. Midda kalena waxaa loo baahan yahay adiga arday ahaan intaa isxil saartid, intaa haysatin schedule adiga kuu gooni ah ama waqti kuu gooni ah aa ku cecelisid, aa akhrisid aa loo baahan yahay, oo ahaanin qof oo macalinka markasta sugaayo. Waxaa loo baahan yahay adiga intaa tahay qof oo yacni iska taxadarayo, macalinka le markasta dareeriska hala sugin. Adigana waxaa loo baahan yahay waqti oo gooni kuu ah intaa qur'aankaas ku xifdisid oo yacni ku oo muraajacadaas markasta gacanta ku haysid. Insha Allah markaa dhamaysidna adiga 10 jus, 15 jus, 20, 25, 30, ilaa 30 jus. 30-ka jusna markaa maxaa la dhahaa gaartid, haddaa sidaas marxaladaas ku wadid oo ka dhicin oo aad tahay qof kasta mar kasta oo consistent ah, qof kasta mar kasta ku taagan, ku dadaalayo, laabudda markaa dhamaysid 30-kaas jus waxaa noqonaysaa qof qur-aankii xifdiyey, qof qur-aankii xifdiyaa noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka mar kasta intaa naftaada ka warqabtid markaa qur-aanka xifdinaysid, markaa ku jirtin marxalatulxifd. Dhici kartaana intaasoo dhan intay kaa qaadato adiga 2 sano, 3 sano, 4 sano, qof kasta iyo intuu xifdin karo. Dadaa xifdiskooda maasha Allah sanad ama 2 sano ku dhammayn karo, dad waxay ku qaadanaysaa 3 sano, 4 sano. Taasnana yay yacni ku niyad jabinin. Rasuulu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofkii qaado jid oo qur'aan yani yaltamisu fiihi cilma, oo cilmi ku raadinayo, oo cilmi ku baranayo, cilmigaas cilmi diini ah ama qur'aankaas oo xifdinayaba oo ugu wanaagsan cilmi waxa la dhaho dhan waa qofka qur'aanka xifdiyaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan. Adoo marka ku jirtin cilmigaas, haddee ajasha Ilaahay subxaanahu watacaala kuu imaado, Ilaahay waxay ka mid tahay dariiqa oo jannada ku gelinayo. Marka adi ha ka welwelin goormee qur'aanka xifdin doonaa, goormee, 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 goormee. Taas waxay keenaysaa, sababaysaa intaa noqotid qof degdegaayo. Maanta o dhan may maanta jusaa dhammeynaa, maanta xisb, wax oo kaatan badan. Marka waxaa dhici karto adigoo weli si fiican wixii u qeexin shantii jus oo Saddexdaas bilood shantaa jus ku jirtay ama labadaas bilood aa ku jirtay ee kula dheeraatay, 3 wiig kadib oo dhahday, "May, haddaa bilaabaa kan kale." Yacni deg deg yuu ku gelin, deg deg yuu ku gelin. Cilmigan waa cilmi ilaa ajashaada kuu imaado oo wadaysid waayo. Xataa haddaa xifdisid ma dhammaanayso. Qur-aanka cilmigiisa ma dhammaado, culuumul qur'aan weligiis ma dhammaado. Haddaa xifdisid oo xaafida tahay, weli waxaa tahay qof weli baahan. Marka ha noqonin qof degdega. Intay kaa qaadatabo tartiibtaada iyo adigoo raacaysid stepyaasha iyo strategiga. Marka kan ah hadeertaani tusaayo waa adi waxaa rabaa intaa sawirna siiyo. Haddaad tahay macalimad, saa ilmahaaga ardaydaada yacni ku bara laheyd. Haddaa hooyo tahay oo adiga ilmahaa baro, ilmahaaga saa Qur-aanka ku bara laheyd. Haddaa tahayna ardayad, saa u bara laheyd Qur-aanka.